هنا تجربة صومالية أخرى مثيرة للاهتمام، حيث يمكننا الاطلاع على تجربة IBS Bank. بحسب مدير IBS Bank، يمكنهم التعامل مع أكثر من 170 دولة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan soo booqdo bangiga IBS, goobta ay ka degan yihiin kulanka bandhigga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed. Runtii IBS waxay ka mid yihiin bangiyada u adeega bulshada, isla markaasna buuxiyey baahi aad iyo aad ay bulshada ugu baahnaayeen. Waxaan kun jeer mahad celinayaa maamulka IBS runtii inay ugu soo dhoweeyeen goobtooda hal ay ku leeyihiin kulankani. Macalin Kobac, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Maxamuud Cabdi Diirshe oo ah nin wariye ah oo maamula platformiska Dirshow oo ka hadla xoolaha iyo beeraha. Bangigan IBS oo macmiil u ahaa in muddo ah ayaan maanta soo booqday qaybta uu ku leeyahay trade showka ka socda magaalada Muqdisho. Marka waxaa fursad ii ahayd inaan ka helay Visa cardka oo maanta si free ah macaamiisha bangiga lagu siinayey. Adeegyo kaloo maaliyadeedoo badanna wuu bixiyaa bangigu, waana mahadsan yihiin.
Maanta waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo adeega bandhiga adeegyada maaliyadda ee Soomaaliya. Annagoo ah Eurotechnica Soomaaliya, waxaa halkan nagu casuumay IBS Bangi oo ku faraxsanaane kasoo qaybgalkaa kasoo qayb galnay bandhigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxiin Cumar Ismaan, waxaana ka socdaa tiimka Somali Stock Exchange. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno bandhiggii maalintii labaad ee bangiyada Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaanu aad soo booqannay IBS Bank oo nagu soo dhoweeyey maanta Visa card. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bangiyada Soomaaliyeed inay horumar sameeyaan dhanka maaliyadda. Waddanka waa ogtihiin wuxuu u baahan yahay horumarinta dhanka maaragtay maaliyadda iyo wax soo saarka iyo maaragtay dhammaanta. Marka aad baa u mahadsantihi.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay madasha inaan kasoo qayb galo, madasha ah bandhiga bangiyada iyo adeegyada maaliyadeed ee Soomaaliya. Waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in IBS qaybteedii aan haddeertaan aan ka joogno. Sidoo kale IBS in maaragtay ay inoo tahay wada shaqayn iyo iskaashi aad u sareeya inuu naga dhexeeyo, annagoo ah Eurotechnica Electrical and Security System Soomaaliya, qaybteedii Soomaaliyana ani aan ka ahay operational manager. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad in oo wada shaqaynta ay naga dhexeedo, sidoo kale ay inoo casuumtay IBS.